Ma jeceshahay inaad ka mid noqotid dadka shaydaanka laga ilaaliyo maalin walbo? Ma jeceshahay in lagu siiyo xoolo badan oo meel aadan ka filanaynin xoolo kaa soo galaan? Ma jeceshahay dhibaatada ku hayso in lagaa kaafiyo oo Ilaahay kaa kaafiyo wax walba? Ma jeceshahay inaad ka mid noqotid 70,000 oo jannada galaya xisaab la'aan? Hadday jawaabtaada haa tahay, waxaana u malaynaa inay haa tahay, arrintan ku dadaal, khayr Allah ku siiya. Alxamdu lilah wasalaatu wasalaamu calaa rasuuliillah wala joogtaan. Assalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu. Waa xalaqadii 13aad oo ahayd duruusuu qof walbo muslim u baahan yahay. Xalaqadeenna maanta waxay ku saabsan tahay attawakulu cala Allah, in Ilaahay la tala saarto. Haddaba attawakul cala Allah maxaa laga wadaa? Maxaa macnihiisa? Fadligiisana maxaa waaye? Goormaana la sameeyaa? Attawakul cala Allah waxaa laga wadaa qalbigaaga inuu yaqiinsan yahay inuu Ilaahay subxaanahu wa tacaala wax walba awooduu ku xifdin karo. Ibna Cabbaas radia allaahu canhumaa wuxuu yidhi attawakul cala Allah macnihiisa waxaa waaye athiqatu billaah, inaa Ilaahay ku kalsoonaatid. Saciid ibnu Jubayr raximahu allahu tacaala wuxuu yidhi attawakul cala Allah waa nisf aliimaan, in Ilaahay la tala saarto waxay tahay iimaankaaga nuskiisa waaye. Haddaba haddaan ogaanay attawakul cala Allah macnihiisa wuxuu yahay, waxaan rabnaa inaan ogaano fadligiisa maxaa. Qofka hadduu Ilaahay tala saarto muxuu helaa oo faa'iide ah? Fadliga koowaad, wax walbo in laguu fududeeyo, wax walbo in lagaa ilaaliyo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuxuu yidhi waman yatawakkal cala Allahi fahuwa xasbuh. Qofkii Ilaahay tala saarto Ilaaha wax walba ka kaafinaya. Fadliga labaad, risqigaa ku ziyaado, xoolo badanaa lagugu siinaa. Rasuulka sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi annakum tatawakkaluuna cala Allah, haddaa Ilaahay tala saara laheedayn say shimbiraha Ilaahay u tala saartaan, larasaqakum kamaa yarsuqu tayr, Ilaahay wuxuu idiin arsaaqi lahaa sidii shimbiraha uu u arsaaqo. Taqduu khimaasan wa tacuudu bitaana. Ayadoo baahanay subaxii baxaysaa shimbirahaasaa aragteen, ayadoo baahanay baxay, galabtiina waxay soo noqonay iyadoo dhargan, wax meelkeed u yaalana ma laha. Fadliga saddexaad, attawakul cala Allah wuxuu ka mid yahay waxyaalaha dadka jannada geliyo bikayri xisaab. Nebiga sala allahu calayh wasalam wuxuu yidhi ummaddayda waxaa ka mida 70,000 qof oo jannada gelaysa xisaab la'aan. Dadkaas waxaa ka mid a dadka Ilaahay subxaanahu wa tacaala tala saarto. Walaalayaal, tawakulka fadligiisa wuu tiro badan yahay, laakiin saddexdaanaan kusoo gaabinaynaa. Hadda waxaan rabnaa inaan sheegno waqtiyada iyo wax la dhaho. Tan koobaad, markaa gurigaaga ka baxaysid waxaad tidhahaa bismi illah tawakaltu cala Allah walaa xawla walaa quwata ilaa billah. Haddaa saas tiraahd maxaa helaysaa? Malagaa wuxuu ku dhahaa waa lagu ilaalinaa, wax walba waa lagaa kaafinaa, shaytaankane wuu kaa leexanaa maalintaas. Waqtiga labaad, waqtiga jiifka waaye. Intaadan seexan kor waxaa loo baahan yahay inaa weysaysatid, dhinaca midigta u seexatid, kadibna ducadaana aqrisid ay tawakulka ku allahuma aslamtu nafsii ilayka wajahtu wajhii ilayk wafawadtu amrii ilayk walja'tu dahrii ilayk ragbatan warahbatan ilayk laa malja walaa manja minka ila ilayk aamantu bikitaabika aladii anzalt wanabiyika aladii arsalt. Marka saddexaad waxaa waaye markuu dhib kugu dhaco, mushkila markay kugu dhacdo, musiibo markay kugu dhacdo, Ilaahay tala saar. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi aladiina idaa asaabathum musiibatun qaaluu inna lilaahi wa inna ilayhi raajicuun. Waqtiga afraad waxaa waaye markaa xanuunsan tihid. Haddaa xanuunsantid Ilaahay tala saaro. Ilaahay subxaana wa tacaala wuxuu yidhi waidaa maridtu fahuwa yashfiin. Marka shanaad waxaa waaye markaa guursanaysid, markaa rabtid inaad guursatid, istikhaarayso, Ilaahay tala saaro, Ilaahay tawakul, waanaad ku liibaanay. Ugu dambayntii walaalayaal, aan ku camal falno, walaalaheena kalena aan usii gudbino, bakhiil ha noqonin. Jazaakum Allahu khayran, baaraka Allah fiikum. Asalaamu calaykum waraxmat ullaahi wabarakaatu.
لا إله إلا الله محمد رسول الله. لا إله إلا الله محمد رسول الله.